Ay noqoto in la curduduubo oo meel keliya awoodda lagu soo curduduubo, cid keliya awoodda gacanta ay ku qabato, horumarna lama gaari karo, meelna looma tallaabsan karo.
Xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka xisbiga Waddani, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, oo booqday madaarka diyaaradaha ee magaalada Kalabaydhka gobolka Gabiley, kaasi oo muddo ku dhow 25 sana aan shaqayn, ayaa sheegay in la gaadhay xilligii dib loo furi lahaa madaarkani, sidoo hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in madaarkani yahay mid istaraatijiya, kaasi oo loo isticmaali karo diyaaradaha xamuulka, maadaama dalka Itoobiya oo xidhiidh ganacsi Somaliland la leedahay uu halkani u dhow yahay. Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka xisbiga Waddani, ayaa xukuumadda hadda talada haysa ee Somaliland ku eedeeyey in aanay samaynin mashaariico la mida mashaariicihii ay xukuumadihii ka horreeyey ka tegeen.
Airportka Kalabaydh waqtigii laga shaqaysiin lahaa ee ugu habboonayd weeyi in laga shaqaysiiyo. Waxaa Ferason wuxuu horta u baahan yahay airportkani xayndaab in sidii looga joojin lahaa baabuurta dhex marasa iyo xoolaha in lagu soo wareejiyo silig xayndaaba, waa lamber 1 wuu u baahan yahay. Waxaa kale u baahan yahay in laga dhiso xafiisyo qurux badan oo marka loo baahdo si degdega u shaqayn kara. Horta waa iyagana in laga dhiso wuu u baahan yahay. Waxaan xukuumadda Somaliland soo jeedinaynaa, maadaama maanta ay tahay maalintii ugu habboonayd inuu shaqeeyo, waayo waxay Itoobiya oo maanta aynu leenahay ganacsi, xidhiir ganacsi oo ay ku nool yihiin population gaadhaya 120 milyan, waa airportka ugu dhow markaad Wajaale eegto oo ah xuduudda ku taalla Somaliland iyo Itoobiya, ahna meel ganacsi oo maanta inoo dhexaysa Itoobiya iyo Somaliland. Wuxuu u jiraa 18 kilomitr. Maanta passengerka Hargeysaha ka soo dego okay weeyi, laakiinse haddaynu u isticmaalno airportkan airport aynu ganacsigayna dhex maraya, muxuu ahaa, Etoobiya uu ka soo dego oo cargoga alaabaha xamuulka ay ka soo degaan, goobta ugu habboon ee ugu dhoweyn. Waxay soo sameeyeen nin walba taariikhba. Maanta markaynu madaxweyne Maxamed Axmed Siilaanyo wuxuu ku dhiiraday, muxuu ahaa, waddada, muxuu ahaa, Ceerigaabo ee intaa leeg ee 300 oo kilomitira inuu yidhaahdo waddadaasaan samaynayna. Taariikhdaa xustay. Maanta wuxuu ku dhiiraday oo kale uu sameeyo oo lagu xasuusan karaa maanta, maxay ahayday, Berbera Corridor hadday noqoto dekadii, waxyaabaha lagu xusuusan karo horumarka Somaliland ka socda ee lagu xasuusan karo ka mid yihi. Maanta waxaan ku leeyahay madaxweyne, fur airportka Kalabaydh oo ah qayb istiraatiiji, airport ku yaalla, istiraatiiji ganacsi wax walba Itoobiya aynu kula yeelan karno oo cargoga alaabaha aynu ka soo dejinayno. Maanta fur oo ku dhiiro ayaan ku leeyahay madaxweyne.
Dhinaca kale, xogayaha gobollada iyo degmooyinka xisbiga Waddani, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, ayaa ganacsatada gobolka Gabiley ka soo jeeda ugu baaqay in haddii xukuumadda Somaliland ay wax ka qaban weydo madaarkani in dib loo furo, ay mudan tahay inay isku tashadaan, islamarkaasina ay dib u furaan madaarka Kalabaydh, isagoo sheegay in uu ugu horrayn doono sida uu hadalka u dhigay.
Haddii kale waxaan dhinac kale waxaan ka codsanayaa muxuu ganacsatada Somaliland, gaar ahaan ganacsatada u dhashay gobolkan, qurba joogtooda. War kasta waad arkaysaan, muxuu ahaa, airportkii qayb weyn ka qaata maanta oo airportkii si degdega uga soo qayb qaata sidii airportkaasi u noqon lahaa airport shaqeeya. Oo maanta waad ogtihiin kastamka Kalabaydh, maanta kastamka Kalabaydh wuu jaadkii shalay toole waxaan maqlayay xitaa Itoobiya ganacsigeygii in ay jaadka markay noqoto uu jaadasha yidhaahdeen waanu xamili kari weynay, maadaama $2 ay awal ka qaadi jirtay LC-ga ay ka dhigtay $10, inaanu soo dejin doono, muxuu ahaa, jaadka aanu ka soo dejin doono Yeman iyo Kenya. Dee degmadan markaad eegto waxay ku xidhnayd dhaqaalaheega ka soo baxa kastamka Kalabaydh bay ku xidhnayd. Looma baahna in dhaqaalaha kastamka oo keliya lagu xidho gobolkan. Wax loo baahan yahay maaha. Waxaa loo baahan yahay vision dheer inay yeeshaan maamulka gobolkan iyo degmadan jooga, inay aragti dheer ka yeeshaan oo aanay isku hallayn dakhliga temporary-ga ah ee ka soo baxa kastamka Kalabaydh. Waxaan arkayay shalay tole maayarka oo la wareysanayay oo lahaa wuxuu maaha iskuma hallayn karno, oo waxa la isku hallayn kara maaha dakhliga kastamka, waa inaynu meel kale dakhli u doonnaa. Aqliga dadka yaan lahayn.
10 sanuu joogay maayirku. Goorma ayuu leeyahay waxaynu samayn doonaa markii dakhligu 1.2 billionka ahaa ee 100 million ka soo gelayeen sidii raha laciyey? Goormaa la samayn doonaa? Ma markay goodayaan dhaqaalo iyo wax lagu sameeya baanay jirin baa la leeyahay waxaynu samayn doonaa meel kale oo aynuga guurnaa? Qofku 10 sano wuxuu yahay iyo wuxuu ka dhigay iyo wuxuu soo kordhin karo iyo aqligiisa waa la ogaaday. Wax hadhay ma jiraan ayaa aniga macnihi aanu fahmaya. Dhinaca kale markaad eegto institutionada, haddii sidooda looga shaqaysiiyo oo ay kala madax bannaanaadaan xukuumadda iyo waxay noqonaysaa waddanka horumar inuu gaadho. Iminka markaad eegto golaha deegaanka, golaha deegaanku way cududuubeen, way xidhan yihiin. Maayarka waxaa la yidhi cidima ma bedeli karto, waxa warqad baa lagu joojiyey, digreeto laga soo saaray wasaaradda arrimaha gudaha. Dadkani dadkii ay soo doorteen ee cadceedda u taagnaayeen maaha kuwa maanta awood leh, kuwa shaqayn kara maaha.
Gobol iyo Gabiley baa la dhahdaa. Lixda gobolo ee kale airportada ku yaala marka la eego intooda badan dib baa loo furay oo maalintii dhaweyd la furay kii ugu dambeysay Ceerigaabo. Airportkan Kalabaydh ee gobolka Gabiley oo ah wadadii markii dalka la soo galay muhiimadda weyn u lahaa, islamarkaasina meel fiican dalka soo gaadhsiiyey, ilaa hadda sababta loo furi laayahay badis leedahay, bal arrinta ka war.
Habase ahaatee airportkan wuxuu ku jiraa airportada Somaliland, laakiinse waxaa loo baahan yahay hadday noqoto dadka degan, hadday noqoto xukuumadda, hadday noqoto gulaheega, in dhammaan laga shaqeeyo oo lay arko airportkan waktigii maxay ahayday Somaliland airportka Hargeysa xidhnaa sidii uu shaqaynayey waad ogeydeen, dhaqaalaha ka soo geli jiray Somaliland waad ogeydeen. Laakiinse haddii ciddii u hadli lahayd ee u dhaqdhaqaaqi lahayd, hadday noqoto degmada, aan cid alla cid ka sheekaynaysa iyo cid soo hadal qaadaysaa baana jirin. Towslina u galgashalay tolowerkiya. Haddii aan cidba soo hadal qaadayn oo kuwii lahaayeen soo hadal qaadayn, dee cid xasuusan kartaa ma jirto.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.